Iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye, iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye. Canaasiirta uu keeno iyo cudurradu beero, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye. Caqliga iyo maankuu dagaa kuna caweeyaaye, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline, caqiidada islaamiga ah buu caad ku xidhayaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku guda jirnaa walaalayaal mu'tamarkeenii ama dowladeennii loogu talagalay Masjid Iqra uu dhigi jiray dumarka muslimaadka ah ee ku nool jasiiradda Fyn iyo agaarkeeda. Dowladda magaceedu waxa uu yahay Nafta iyo Shaytaanka ama Annafsu Washaytaan. Dowladda waxaan ku jirnaa maalinkii labaad. Waxaynu iminka geli doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradii afraad. Muxaadarada waxaa inoo geli doonaa Sheikhuna Alfaadil Sheekh Yuusuf Axmed. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay Ilmo Wanaagsan oo kusoo duceeya. Falyatafadal sheikhuna mashkuuran majuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda iyo iimaanka iyo xaqa inuu na waafajiyo, kelimada sawaabta ah iyo hadalka xaqa ah Ilaahay inuu nagu toosiyo subxaana wa tacaala. Inteena meesha isugu timid iyo muslimiinta kaloo dhegeysanaysa, intii soo diyaarsanay kasoo qayb gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo khayraad Ilahay inuu ka siiyo subxaana wa tacala ayaan weydiisanaynaa. Intaa dibadeed, mawduuca caruur wanaagsan oo qofka usoo duceyda muslimkaahi inuu ku dadaalahay, sidaan ognahay waa hadaf islaam ah. Macnaha waxaa uga jeeda waa ujeedada islaam ah weeyaan, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam guurka iyo markuu ku maaragtay muslimiinta ku baraarujinayay ama uu ku boorinayay calayhi salaatu wasalaam, ujeeddada ka dambaysay arrintan bay ahayd. Marka maadaama ay ujeedo laga leeyahay, hadaf ay tahay, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ilmaha wanaagsan iyo fadliga iyo wanaagga ka dambeeyay leeyihiin, asbaabaha keeni karaya in ubad wanaagsan biidni illaahi caza wajal qofku uu helo, iyo maaragtay shareecada islaamku waxyaalaha ay nagu boorisay waddadaasi, iyo maxaadiirta caruur aan fiicnayn saysan u imaanin, waxyaalaha inaan ka digtoonaano loo baahan yahay. Waxyaalaha yar baan ka tilmaami doonaa waqtigu intuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaado. Asalku waxay tahay qofku markii uu wax sheegayo inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu salaam uu ka duulo. Asalku waa saas weeyaan, leanna manhajkanagu hadal la yiraahdo ama erayaal la yiraahdo oo muxtaram ah ama muqadas ah ma jiraan aan ahayn kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo labadooda wixii lagu dhisay ee maaragtay ijmaaca iyo qiyaaskooda maaragta oo wixii lamid ah. Sidaa daraaddeeda, sidii Qur-aanku Ilaahay yidhi jala wacalaa: "Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, liundirakum bihi waman balag." Waxaa weeyaan Qur-aanka ku waani baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu salaam, dadka ku waani, iyo Qur-aanka inaan ku waaniyaa laigu waxyooday iyo ciddii Qur-aanka uu gaaro. Sidaa maadaama asalku waa saas weeyaan. Ha ahaatee, waxyaalo waxaan ka hormarinayaa mawduucani arar si ay noogu caddaato qaybihiisa qaybo ka mid ah ayaan hadal yar ka hormarinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira oo aan maaragtay arrin sheeka ma aha, iska maarata khiyaali ah, Ama aan dhicinin, xaqiiqo dhacda weeyaan. Waxaa jirtay hooyo muxajabad ah ee xijaab wadata, ishortaagtay wax ka badan 4 saacadood ayay shaneemo hor fadhiday. Hooyo xijaaban 4 saac wax ka badan ayay shaneemo hor fadhida hooyadaas. Maxaad u malayn karaysaa hooyo xijaaban habeen saqda dhexe qabow ayay waxay hor fadhisay shaneemo ama shaneemo meel lagu dhigayo wax ka badan 4 saacadood. Maxaa keenay sababtaasi? Sababtaas waxaa keenay hooyadan gabar ay dhashay ayaa yaraha inxiraaftay ama xoogaa khadka ka baxday. Kabacdina hooyadii ayadu markay arrintii ka wada hadleen, waxay keentay in hooyada gabadhii laga qaaday ama maaragtay gabadhu ay guriga ka tagtay. Kabacdi hooyadii iyo gabadhii markii la isu keenay arrimihii inay xallido laba shar, laba dhib oo haysata gabadh: inay bannaanka ku noolaato oo guriga ka baxdo iyo inay maaragtay hooyada la joogto, waxay doontoba ha noqotee. Ayaa hooyada labadaas dhibaatood bay ayay qabsatay. Waxay markaa jeclaatay midda ah waddo nooc kastaba ha noqoto inay la joogto inay ka fiican tahay. Laakiin qaybtii socialka iyo mas-uulka ahaayeen gabadha waxa weeyaan hooyada waxaa lagu yidhi xorriyaddeeda maaragtay waa inaad siidaa. Waxay dabacdo habeenka xadda maaragtay sabtida oo kale shaneema ay aadi karaysaa, xaqayna u leedahay, xorriyadna way leedahay arrintaas. Hooyadii maadaama aysan awood u lahayn gabadha inay waxba ka qabato, waxay ku khasbanaatay inay ta kaxayso shaneemada ay gelayso, ay hortiisa fadhiisato ee ay sugto ilaa gabadhu ay shaneemada kasoo baxayso ee markaasi guriga ay usoo raacdo. Waxaan malaynayaa inteena Yurub ku noole masaladaas waan dareemi karaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad kale inaysan maarata aysan arrintaa dareemi karaynin. Qofku markuu gaaro carruurtiisa inuusan xakumi karaynin, inuu waayo waalidnimada, bal markuu dareemo inuu ka cabsado carruurtiisa, isagoo ka baqo waalidku uu baqo oo amay ku xiraan ama wax kaa sheegaan ama maaragtay laga qaataa, noocaasi markay timaadaahi carruurtaas waad garan karaysaa carruur wanaagsan iyo arrintaasi intay isu jiraan waxaan dareemi karayna weeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay ujeeddada nabiyaasha iyo dadka saalixiinta ah carruurta xaggooda markay ku dadaalayeen, ujeeddadooda inay helaan carruur wanaagsan inay helaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kasoo guuriyey Nabiyullaahi Zakariya, isagoo Ilaahay baryaya ayaa wuxuu yihi: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa." Ilaahayow, waxaad ii hibaysaa xaggaaga carruur wanaagsan buu yiri. Maarta Ilaah kama uusan baryinin carruur oo dhan noocay doonaan ha noqdeen, kuwa caasi waalideena, kuwan Alla aqoon, kuwa caas Rabbi ku caasiyey muusan weydiisan, laakiin carruurta oo weydiistay Ilaahay wuxuu ku xiray inay yihiin duriyatan tayiba, carruur wanaagsan. Diibadu iyo wanaaggu waxa weeyaan xagga caqiidadooda iyo aaminaadoodu carruur ay wanaagsan yihiin, xagga dhaqankoodana uu hagaagsan yahay oo Ilaahay suu doonayo subxaana wa tacaala maaragtay fuliya awaamirta Ilaahay. Diibadu dhinacaas bay ka timaadaa. Wahuduu ila atayibi min alqowl, si Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaa lagu hanuuniyey hadalka wanaagsan ama ereyga wanaagsan. Diibadu waa diibatu fi lcaqiida wa tiibatu alakhlaaq wa tasaruf, inuu xagga mabda ahaan qofku wanaagsanaado, iimaan iyo islaam uu leeyahay, xagga dhaqankana oo shareecada islaamka waafaqsan yahay mabdi Ilaahay subxaana wa tacaala. Carruurta noocaas kale ahi waa carruurta Ilaahay la weydiistaa subxaana wa tacaala. Kuwa dabagadiskoodana waxa wey Ilahay baa laga magan karaa xaqiiqa marka la yidhahdo carruurtii Ilaahay dafiray oo inkiray oo magaranaysaa xariga Ilaahay gooyey subxaana wa tacaala. Walidaalika Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan ayaad baryadiisa iyo isagoo Alla u baryay ka garanaysaaho, wuxuu yihi: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati, rabbanaa wataqabal ducaa." Ilaahu, aniga iyo carruurtayda waxaad naga dhigtaa salaada kuwa toosiya buuri, maanta salaada kuwa oga.
Ilaahu inaga dhig buu leeyahay maarta aniga carruurteydaba. Oo carruurta ahlu salaadka ahi oo Ilaahay xuquuqdiisa taqaanaa subxaana wa tacaala, waxaa muran lahayn xuquuqda waalidkana waa ilaalinayaan. Laakiin dabagadisku hadduu dhaco oo carruurtu xuquuqda Ilaahay ay garan waayaan, xuquuq waalidna ma ilaalinayaan. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu ka soo guuriyey cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala ee manhajka iyo waddada Ilaahay qaaday. Ilahay tilmaamo fara badan oo ku tilmaamay, tilmaamo la xiriira xagga aaminaadooda iyo xagga dhaqankooda intaba, ayaa waxyaalaha Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala Rabbi markay baryayaan inay leeyihiin: rabbanaa hab lanaa min ladunka duriyatan ayibatan innaka subxaana rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Saas bay Ilahay ku baryeen: rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ay leeyihiin: Rabbiow, waxaad inoo hibaysaa xagga carruurtanada, xaasaskanaga iyo carruurtanada, qurata acyun, indhaha qabowgooda, indha qabowgood, yani cid lagu farxo, carruur lagu farxo iyo xaasas lagu farxo ayaa ma garanaysaa. Dhinaca kale oday lagu farxo, liannahu aswaajka, zawjka waa la yidhahdaa, dhadigana waxaa la yidhahdaa, waa la yidhahdaa, labkana waa noqonaya, yani labada lamaana labada waa la oran karaya. Marka Rabbi waxay weydiisanayaan cidda la nool oo waalidka dhinaca kale iyo carruurtuba inay yihiin qurata acyun, indhuhu kuway ku qabowsadaan oo lagu farxo. Qofka muuminka ahina ilmaha uu ku farxi karayo oo maaragtay ku qancayo ee uu raalli ka yahay waa ilmihii Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, ama manhajka Ilaahay iyo waddada Ilaahay haya weeyaan. Carruurtaasi fadliga ay leeyihiin ayaa Qur-aanku wuxuu tilmaamay hadday dhacdo ilmo wanaagsan Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala oo muwaxidiin ah oo Ilaahay manhajkiisa ku toosa, jannada hadday boos sare ka helaan iyo meel wanaagsan, qofka waalidkii dhalayna ma ay jannada galaan waa loo geynaya, waa laisu geynaya, oo yacni darajadooda kor loo qaadaya sida Qur-aankuba uu sheegay. Ama hadday dabagedisku dhacaan oo waalidku darajo sare ay helaan, carruurtooduna ay jannada galaan, Ilaahay waa isu geynaya reerka subxaana wa tacaala oo darajada saraa laisu geynaya. Laakiin waa ina carruurtu manhajkii iyo waddadii xaqa ahaa iyo iimaankii iyo diintii ay ku raacaan waalidkooda. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo watabacathum duriyatuhum, carruurtoodu ay soo raaceen oo carruurtu ay raaceen, itibaac aduriyati yacni aabaa'ahum fi lxaqi wa fi liimaan, carruurtu inay raacaan waalidkooda xagga iimaanka iyo alla kacabsiga ay ku raacaane waa nooca la doonayo. Waddaday ku imaan kartaa inay carruurtaada kula manhaj noqdaan, kula diin noqdaan, kula caqiido noqdaan, ay raacaan. Arrintaas waa arrintaan rabnaa in wax ka tilmaamno. Ilaah wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaan. Waxaa laisku raacay oo laisugu maaragtay abtirsanaya, nasab laisugu sheeganaya waa iimaanka weeyaan. Marka in iimaanka laga midaysan yahay. Ama carruurtii aan kula iimaanka kala midaysnayn ama iimaankaaga, waxaan ujeedaa islaamka aan islaam ahayn, carruurtaasi xataa haddaad dhashay, Qur-aanku wuxuu leeyahay kuma abtirsan karayaan, nasabkaagana ma ah. Waxaana si cad u sheegay Nabiyullaahi Nuux oo Ilaahay weydiistay wiilkiisu markuu maaragtay aabihiis khilaafay, uu maaragtay iimaankii iyo islaamkii uu ka baxay ama uusan bagelinin, ayaa wuxuu yidhi: Rabbiyow, inankayga aad ii ballan qaaday inaad badbaadiso, ahalkaygii aad ii ballan qaaday aawey? Yarkii waa la halaagay, waad ogtihiin. Marka Ilah wuxuu ku yidhi: yaa Nuux, innahu laysa min ahlik. Nuuxow, ahalkaaga kama tirsana buu Ilahi ku yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan ku ballan qaadnay ahalkaaga inaan badbaadino, laakiin asagu ka mid maahan baa lihi, ahalkaaga kuma tirsana. Innahu camalun gayru saalix, maxaa yeelay wuxuu sameeyey camal aan fiicnayn, camal buu leeyahay, fal buu leeyahay iyo aaminaad aan hagaagsanayn oo gaalnimo ah loo jeedaa. Falaa tasalnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Marka ayaddu waxay sheegaysaa nasabka runta ah iyo ahlnimada waxa weya waa midda iimaanka iyo caqiidada weeyaan. Carruurtu waalidkood hadday ku raacaan iimaanka iyo islaamka, markaas bay yihiin carruurtii maaragtay asalka iyo abka kule weeyaan. Carruurtu haddii ay qofku wuxuu ugu dadaalaa ilma iimaan leh ama Ilaahay yaqaano subxaanahu wa tacala uu ka tago, ilmahaasi fal alla falkay sameeyaan ee wanaag ah waalidka waa loo qorayaa, waalidkii soo tarbiyeeyey. Hadday salaad dukadaan, hadday soomaan, hadday maaragtay cibaadaystaan, Inuu khayrkaasi iyo cibaadadaasi joogto noqoto waxaa keenaya inaad asal wanaagsan aad ka tagtid. Yacni maalan adiga maanta aniga iminka nool, waalidkanagii boqolaal sano sii geeriyoonay ama geeriyooday, qofka ajirku wuxuu sameeyo waalidkaasi waa leeyahay. Yani asalkaagii dhammaantood, aabbaha, aabihiis, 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 wax alla waxaad sameydo Ilahi waa uu qorayaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa sabab weeyaan, ayagaa sababta jiritaanka naga sabab u ahaa. Marka arrimaha muhiimka ah oo loogu dadaalayo inaad ka tagtid farac wanaagsan ama carruur wanaagsani waa inuu adiga ajirkaaga laftigaagu sii socdo weeyaan, iyo inay kuu soo duceeyaan oo Ilaahay ducada ku aqbalo, inay alla baryaan, alla caabudaan. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu salaam, baryada ayuu sheegay, laakiin cibaadooyinka kalena waa la mid weeyaan ay qabtaan. Oo nabigu yidhi calayhi salatu salaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath, waladin saalixin yadcuu lah. Ibnu aadamku hadday ay dhintaan waxay samayn jireen waa go'ayaan, saddex marka laga reebo. Saddexda wuxuu ka dhigay waladin saalixin yadcuu lah, carruur wanaagsan ama dhadig ha noqde ama lab ha noqdeene oo u soo duceeya. Nabigu ma oran waladin yadcuu lahu, ilma u duceeya, laakiin waladin saalix buu yidhi. Ilmaha salaaxa lihi iyo wanaagga lihina waa kuwii manhajka Ilaahay hayay subxaana wa tacaala, waddada Ilahay ugu talagalay qaaday weeyaan, iimaan leh, caqiide leh, wanaagsan, Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Ilmahaasi ducadooda waa lagu aqbalaya. Ducada keliya ma aha, ducada ugu muhiimsan tahay, laakiin salaaday dukadaan Ilahay ajir buu kaa siinaya. Day kusoo dembi dhaaf weydiiyaan, Ilaahay maarata subxaana wa tacala wuu ku dembi dhaafaya. Maxaa yeele adaa sababti ah. Hooyadu ayada caloosha ku qaaday, 9 bilood bay ku siday, way nuujisay, way kobcisay, way tarbiyaysay, way ka dhimatay. Marka waxa weeyaan shay kastaba shayguu sabab u yahay ajirkiisu yahay. Dabagedisku waa sidoo kale, hadday xumaadaan ee waalidka uu qayb ka yahay xumidooda, dembigooda waa lasoo qoraya, waalidkuna dembigiisa uu soo gaaraya. Sidaa darteeda ayaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Waxay dadku hormarsadeen ayaanu qoraynaa, iyagu ay sameeyeen fal ahaan, iyo wixii ay ka tageen oo raad ah. Wa aathaarahumta waxaa soo gelaya carruurtii falalka dhulka looga tegay, dhammaantood baa soo gelaya, ilmuhuna qayb bay ka mid noqonayaan. Nabigeena waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaa jira qof oo Ilaahay darajadiisa uu geeriyooday, meel buu helay, daraje uu helay, laakiin kor baa usii soconaya, kor baa loosii qaaday darajadiisa. Daraja waxaan uga jeedaa waa lasii dallacsiinaya Soomaaliga, kor baa loosii dhigaya. Markii kor loosii qaadaba wuu weydiiyey Rabbi buu leeyahay: Rabbiyow, xaggoo khayrkaan iga yimid? Markaasaa lagu leeyahay: min istikfaari ibnika laka liimaan, carruurtaadii baa Ilaahay kusoo dembi dhaaf weydiiyey, kaa dambeeyey. Dembi dhaafkay weydiiyaan Ilahay ku weydiiyaan subxana wa darajada kor lagu qaadaya. Maxaa yeele waa dhaladkii uu ka tegay asagoo qofkan uu ka tegay maaragtay. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Waddada asagaa jideeyey, asagaa sabab u ahaa, Ilaahay subxaana wa tacala ajirkaas buu siinaya. Waxaan u malaynayaa arrintaasi waa arrin maaragtay dhammaanteen aan jeclaan lahayn in noo xaqiiqowdo, sababto waa mustaqbalkanagii, waa ayatiinkanagii, waa waxaan u soconay weeyaan. Inaad nasab wanaagsan ka tagtid, cid walba way jeceshahay oo Ilaahay ka baqa, dhaxalsiiya xadaarada Islaamka, dhaxalsiiya iimaanka maarata dadka dambeeya, ee saas ay usii socoto. Waa saas buu nabigu ku yiri: tasawaju lwaluuda alwaduuda fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Oo nabigu wuxuu ku boornay in la dhalo oo maaragtay la farcamo oo Islaamka uu bato. Waxa weeyaan nabigu taas buu doonaya calayhi salatu salaam. Sharafna way u tahay nabigeenna, anigana sharaf bay inoo tahay muslimiinta maaragtay. Law cid kastoo muslim ah, cid kastoo islaamku gaaro, nabiga laftigiisa calayhi salatu wasalam ajirkiisuu leeyahy, maxaa yeele asaga dacwada diinta soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Maanta qiyaama ummadaha ugu faanay. Sida markaa arrintaasi inoogu xaqiiqowdo ayaa waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Awalan nafteydaan ku bilaabayaa, aniga aab baan ahay, carruur baan leeyahay, adinka sidoo kale hooyooyin baa tihiin, inaan idin soo gudbiyo bal dhowr arrimood maaragtay aan u arkayo inay tahay arrimo inaan aada uga fiirsano ay muhiim ay tahay arrimahaasi, si Ilaahay carruurtana loogu badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waxaad ogtihiin bini aadam baanu nahay, intii dadaalkanaga waan qabanaynaa, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacala wax kasta asagaa iskale, ciduu doona hanuuniye subxaana wa tacaala. Laakiin waxaana la faray annaga inaan asbaabaha Ilaahayna faray subxaana wa tacala inaan qabsano. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday qofkii wanaag sameeya inuusan wanaaggiisa ka luminaynin. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan baa Ilahay yidhi. Qofkii wanaag sameeya Ilaahay wanaagga kama lumiyo subxaana wa tacaala. Tarbiyada carruurta aad tarbiyanaysid oo aad waddada xaqa ku hagaysid waxay ka mid tahay camalkaas wanaagsan ama arrinta wanaagsan aad samaynaysid, Ilahayna maarata ku hoojin maayo subxaana wa tacaala.
Saa darteed ayaa waxaa waajib nagu ah inaanan isdhiibinin, ma garanaysaa, inaan ma garanaysaa awood intaan awoodi karayno oo wanaaga aan samayno, Ilaahayna aan natiijada u dayno subxaana wa tacaala, inaan maaragtay badbaadino waxaan awoodi karayno, inaan badbaadino. Sida la yidhaahdo caano dabaqaba waa daba qabtaa, caano daatay waa daba qabtaa. Inaan waxaan qaban karayno juhdiga inta yartaan adduunyada joogno inaan ku dadaalno. Ilaahay awooddanada ayuu nagula xisaabtamayaa subxaana wa tacaala. Haddaad saa rabtad heli weysid, saa ka badi weysaa la yeelaa. Asbaabta qaado, Ilaahay tala saaro, wixii sharciga soo ku faray sameey, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dayici maayo. Kow, marka haddii aan tilmaamaha aan tilmaamayo aan kusoo dhawaado, waxaa lagaa doonayaa inaad fekertid shareec ahaan, shareecada Islaamka inaad fekertid intaadan falka aadan qabanin. Niyada wanaagsan waa sax weeyaan, waa loo baahan yahay, laakiin intaadan waxba qabanin ka hor inaad fikirtid. Maxaan uga jeedaa intaadan wax qabanin inaad fikirtid? Carruur baad qofku ayuu doonayaa Ilahay inuu siiyo subxaana wa tacaala, inuu ka fekero carruurtaasi meesha ay ka imaanayaan, ay ka dhalanayaan carruurta. Yacni qofka rabaa inuu geed beerto, tusaale oo kale geed beerto, dhul carrasan ayuu baartaa si uu geed fiican uga soo dhalo, usoo baxo. Laakiin qofku hadduusan dhul carrasana uusan beeranin, geedka uu ka rajaynayahay waa geed maaragtay aan waxba wey u fiicnayn, hadduu maaragtay dhul geedu ku bixin uu yahay. Marka waxaan uga jeedaa arrintaasi, Qur'aanku maadaama uu ina faray inaan ubadkanaga badbaadino, shaygana la amrayo ahi waa shay awood aan leenahay. Ilaahay nama farayo waxaan awood u lahayn. Ilah wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ilaah wuxuu muuminiinta asagoo amraya, rag iyo dumarba, ayuu wuxuu leeyahay ahalkiina badbaadiya. Ahalka waxaa loo adeegsadaa carruurta, yacni iyo reerka dhammaansi baa la yihahdaa, ayaa loo adeegsadaa. Marka reerka badbaadiya, carruurta badbaadiya, naarka badbaadiya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Carruurta badbaadiya waa amar Ilaahay weeyaan. Amarka Ilaahayna waa waajib. Ilaahayna amar nama faro aanan awoodi karaynin inaan samayno. Macnaheedu waa maxay? Shay aan awood u leenahay ayaa Ilaahayna amraya subxaana wa tacaala. Habkeen ku badbaadin karaynaa? Waa waddada sharciga ahi inaan qaadno oo Ilahay noogu talagalay, waan tilmaami doono qaybo ka mid a. Saa darteed ayaan idhi, kow, qofkuba waxaana la farayba intuusan geedka beerinin ka hor inuu ka fiirsado meeshuu ku beerayo. Arrada wanaagsan ilmo wanaagsan bay dhashaa, wax miro wanaagsan bay dhashaa. Arradan fiicnayna, dhulkan carrasanka ahayna, waxun buu dhalaa. Saa darteed buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh wailaa takun fitnatu fi lard wa fasaadun kabiir. Yacni tusaaloo kale, gabadhu markay guursanayso, ayadu awooddeeda inay bixiso iyo hadafkeeda iyo ujeedada inay tahay odag ay guursanayso inuu yahay nin diin leh iyo akhlaaq leh. Wax weeyaan waxaad doonaysaa mustaqbal dhan inaad ka tagtid baad doonaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, hadduu idin yimaado cidaad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, nabigu calayhi salatu wasalaam u guuriya buu yidhi. Wuxuu shardi ka dhigay diin iyo akhlaaq. Waxaa laga yaabaa qof inuu isweydiiyo o yidhaahdo, qof diin lihi miyaysan akhlaaq lahayn? Kala dhalan maayaan. Waa dhici karaysaa qof diin leh oo aan akhlaaq lahayn in timaado, waa dhici karaysaa. Yacni qof aan diinta ku dhaqminin. Diinta waa akhlaaq wanaagsan weeyaan, laakiin qofku waa diinta inuu ku dhaqmo waa mid weya. Xagga marka laga fiiriyo ragga, dumarka laga fiiriyo, oo ninka ay ka eegto qofka guursanayso ilma maaragtay aabba u noqon doona ilmaheeda, diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, akhlaaqda Islaamka, hal yutabiqu lislaama cala alwaaqic calaa nafsi? Laba qaawan isma qaado. Qofkii maaragtay aan tarbiyaysnayn wax ma tarbiyayn karayo. Waalidka waxaa loogu talagalay inuu carruur soo saaro wanaagsan. Haddii asagu maaragtay uusan tarbiyaysnayn, qofna ma tarbiyan karayo. Wafaaqidu shay laa yuctiih, qofka aan waxba haysan wax ma bixiyo, ama sida yirahdeen Somalia, laba qaawan ba isma qaado. Dhinaca kale, ragga iyadana sidoo kale la amray inay marka horeba ka fiirsadaan meesha ubadka uu ka imaanayo. Ee nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si xadiiska Abu Hureyra taqaaniin oo caanka ah, nabig wuxuu ku yidhi: fadfar bidaat addiin taribat yadaak. Markuu sheegay dumarka habka loogu xisho, qaar xoolahooda, qaar maalkooda, qaar nasabkooda iyo asalkooda, qaar maarata quruxdooda, waxyaal fara buu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam ayaa dhici karaysa in loogu xisho dumarka. Laakiin wuxuu yidhi: fadfar bidaat addiin taribat yadaak. Adiga laakiin waxaad qofka muslimka ku liibaantaaba weliba gabar diin leh oo daati diin ah. Haweeneyda daatu diin ah oo Ilaahay ka baqaysa subxaana wa tacaala, waxay haddana carruur wanaagsan bay tarbiyeysaa. Ubadka iimaankaas dhaxalsiidaa, ubadka iimaanka dhaxalsiidaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, maadaama asalku ay yihiin raggu inay dumarka doonaan ay asalka tahay, Ayaa talooyin fara badan buu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo yiri: liyattakhid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan mu'minatan tuciinuhu calaa amri alaakhira. Qofkiin ha samaystuu nabigu yidhi qalbi maarata shukriya, carab Ilaahay xusa, xusitaan badan Allah xusada jeer, iyo haweeney muuminad ah ha guursado oo ugu maarata kaalmaysa ninka arrinta aakhiro u kaalmaynaysa, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenta muuminadda ahi wuxuu ka dhigaa nabigu liibaanti intaan aakhira la gaarin. Adduunyada waa liibaan buuri, arbacu min asacaada wa arbacu min ashaqaawa. Afar waxyaalo liibaantii kamid yihiin buuri, afar waxyaalona waa khasaaro, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afartan liibaantaahi wuxuu ka mid dhigay calayhi salaatu wasalaam almar'atu asaalixa, haweenta wanaagsan. Haween wanaagsan qur-aankaasi cad loogu sheegay, fasaalixaatu qaanitaatun xaafid Allah, qur-aanka ilahay ku sheegay tilmaantooda haweenka saalixaadka ah. Waxaan uga jeeday haween wanaagsan waxay kamid tahay nabigu liibaanti, dabagediskeeduna waxay kamid tahay khasaaradooda. Haween xumi khasaaraday kamid tahay. Haweenaan Rabbi oqoon inaad maarata hooyo u noqoto carruurtaada khasaara kamid tahay, sida ninaan Ilaahay oqoonba carruurta inuu aabbo u noqdo khasaara kamid tahay, walaa shaka fi dalik. Waxyaala kaloo dadku ugu xishaan baa dhici karaysa. Haddii ay arrintu saas tahay, maxaa nusuustaas ina tusaydaa? Sida ubadku u tooso iyo ajyaasha soo socdaa u toosto, waxaa la rabaa in la soo saaro dumar wanaagsan iyo rag wanaagsan. Dumarkaas wanaagsan iyo raggaa wanaagsan ee diinta Ilahay ku tarbiyoobay, caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo sidii hanaankii la doonaya loo tarbiyeeyey, ayaa waxaa isku taagaya adhuriyatu saalixa, carruurta wanaagsan maarta ayaga unbay ka imaanaysaa. Labada waalid hadday isla mabda' yihiin, sidaad dhammaantiin baa qiri karaysiin, oo isla aragti yihiin, oo carruurtooda se u badbaadin lahayeen, u tarbiyeyn lahayeen isku mid yihiin, waxaa laga yaabaa mawjadaha maaragtay iyo hirarka xoogga leh oo deegaanka inay waxba weyn ka badbaadin karayaan intay Ilahay tala saartaan subxaana wa tacala, tawfiiqda Ilaahina ay garab gasho. Laakiin labada waalid hadday iyaga laftigooda isku maqan yihiin oo khilaafka dhex yaallo, waxaa dhici ka waxa weeyaan mushkiladii ma xallin karayaan, dhibaato weyn, carruurtuna way lumayaan. Arrintaasna waa arrin aad maaragtay garan karaysiin. Waxaad ku garan karaysaa labada waalid, waalidka qaarkood ma rabaan inay maaragtay carruurtooda toosaan, xataa diinta ay sidii Ilahay ugu talagala u raacaan. Waxaan ognahay waalid masaajidda u diida carruurtooda, waalid ma garanaysaa khayraadka u diida, way dhacdaa ragga iyo dumarba qaar baa jira, ma garanaysaa. Arrintaasna waxay si ay u nool yihiin inay u noolaadaan. Maalan hadda qofka Ilahay ka fog, yani ciduu dhalaana wuxuu doonaya inuu Ilahay ka fogaado subxaana wa tacaala, laga yaaba inuu meel kale u kaalmeeyo. Labada waalid marka haddii mid inxiraaf ku dhaco, leexdo wadada Ilaahay ka leexdo subxaana wa tacaala, raad buu uga tegayaa, bufaarkii buu ku samey, raad buu uga tegayaa, muran lahayn ayuu raadka uga tegayaa. Waxaad ku garanaysaa qur-aanku tusaalada inoogu sameeyey Nabiyullaahi Nuux xaaskiisa. Nabiyullaahi Nuux sidaad ogtihiin nabi aftahan ah, ulcazmi min arusul ah, kamid ah rususha Ilaahay subxaana wa tacaala u fadilay oo makhluuqaadkan ka fadilay kamid yihiin. Rususha wuxuu kamid yahay halgamay, awoodda weyn bixiyey, daaci ahaa, aftahan ahaa, cumri dheer la siiyey ilaa 1900 oo sano ayuu dadka diinta intuu ugu yeeraya qur-aanku noo sheegay. Intii kaloo sii noolaa Ilaah baa garanaya. Wa maca haadaa sidaas ay tahay, wiilkiisii buusan ku guulaysan ama aan la waafajinba tawfiiqda oo gaalnimo ku dhintay. Maxaan aasaaska qur-aanku wuxuu inoo tusay aasaaska meesha mushkiladu ka timid, hooyada ayaa gaal ahayd, hooyada qarsanaysay gaalnimada. Marka hooyo gaalihi Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii raadka ay uga tagtay maarta. Daraba Allahu mathalan aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma, ayaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Yani waxa weeyaan Nuux iyo Luut ba laba xaasay qabeen oo laba addoon Ilaahay wanaagsan oo nabiyaalay la noolaayeen, laakiin way khiyaaneen. Khiyaanada waxaa loo jeeda xagga caqiidada, gaalnimay qarsan jireen, maysan ahayn dad maarata Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey maysan ahayn. Inkastoo nabi uu qabay haddana waxba uma qaba nabigii. Falam yuqniya canhuma min Allahi shaya. Waxay kusinaysaa qofkan waa awliye Ilaahay, waa qof wanaagsan oo ma garanaysaa carruurta waxba uma qaban kara sida kaa diin dunaada waxba isma taqaanin maarta. Khaliil Raxmaan Nabiyullaahi dabagediskana waa dhacda. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo nabi Ilaahi ah ayaa aabba sanamyada qora oo maarata gaalnimada gaalada ugu weynaayay baa Ilahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim maanta qiyaamada aabihiis waxba uma qaban karayo. Bal nabigeena calayhi salatu wasalam xadiis Imaam Bukhaari saxiixa kusoo wariyey, Ayaa wuxuu yidhi maanta markuu arko Nabi Ibraahim aabihiisoo dullaysan ee ma garanaysa wejigiisa ay ka muuqato diifta iyo dulligu ka muuqdo, ayuu inta qalbigiisu muxuu leeyahay: Ilaahayow, soo ima aadan ballan qaadinin inaadan i dullaynaynin maanta qiyaamada? Walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Inaadan dullayn soo ballan ima aadan qaadinin. Dulliga ka weyni waa maxay? Aabbahayo maarta u yaalla in arko. Markaasa Ilahi wuxuu ku leeyahay: Ibraahimow, waxaan qoray oo maaragtay aan waajibiyey naf gaalihii inaysan maarata janno gelin baan hore u qoraba Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay, bal aabbaha eeg baa fiiri baa leeyahay. Markaas wuxuu arkaya isagoo doofaar loo bedelay ayuu arkaya ee markaa naarta lagu tuuray. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa Khaliil Raxmaan, waxba maarata kama qaban karayo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam sidoo kale wiilkiis uu meesha uga tegay, ma garanaysaa, iyadoo Ilaahay qarqiyey jala wacala. Dabagediskaa dhacday. Fircawn ciddii la noolada xaaskiisii Ilahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala ahlujanna ka dhigay. Ayadu sida inooga sheegaysa maarta, id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajini min fircauna wacmali. Ciddii xaaskii Nuux oo nabi ahaa ahlu naar bay noqotay, xaaskii Fircawnna ahlu janna noqotay. Qudra Ilahay ka mid subxaanahu wa tacaala. Ilahay ciduu doono inuu hanuuniyo, ma garanaysaa, qaraabada iyo dhawaanshuhu waxba maaragtay waxba door weyn kuma laha. Sidaas darteeda ayaa waxaan leeyahay arrintu muhiimaddu u weyne waxay tahay waalidku hadduu mid kamidii inxiraaf ku dhaco ee uu waddada ka leexdo, wuxuu raad weyn uga tegayaa guriga, raad buu uga tegaya carruurtana, raad buu uga tegayaa. Maanta waxaanu aragnaa carruur aabbayaalkood ay nool yihiin, laakiin aan ku tilmaami karno agoon inay yihiin, yani agoon aabiis nool yahay ayaan dhihi karaynaa. Dhinaca kale carruur hooyo le, laakiin mushkiladu dhinaca ay taallo ayaan ma arkaynaa. Arrintaas waxa weeyaan talada koowaad aan leeyahay waa inaan ka fikirnaa marka ugu horeysaba intaad geedka beeraysid meeshaad ku beeraysid waa inaad ka fikirtaa, lan raad bay leedahay dambe. Labo, waxaad samaysaa si aad uga badbaadid deegaanka iyo duruufta adag oo lagu jiro. Wax kale aad ku badbaadi karayso ma jirto iimaanka ka bacdi inaad cilmi yeelato mooyaane. Shareecada Islaamka maxaa lagaa doonayaa? Baro shareecada Islaamka. Cilmigu waa iftiin, waana haga, waana nuur weeyaan. Wuxuu ku barayaa saad wax u tarbiyan lahayd, wuxuu kuu sheegaya waddadaad mari lahayd, duruufaha adag isagaa looga gudbaa. Waa lasoo maray minority-nimada, waa lasoo maray saxaabada nabiga iyo nabigeenu calayhi salatu salaam way soo mareen, cadaadis badan bay soo mareen, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Wuxuu ku badbaadiyey ilayskii Ilaahay bay raaceen iyo nuurka Islaamka ay dabagaleen ayuu Ilahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waa ilayskaasi dabagal xaqa maaragtay Islaamka qofku inuu bartaa, khaasatan waalidka. Waalidku waa inuu asagu toosaa sida Ilaahay doonayay subxaana wa tacala, oo isku daya inuu tooso intuu awood u leeyahay. Hadduu asagu tooso, carruurtooduna carruurtoodu way toosayaan. Maxaa yeelay carruurtu waxay ku daydaan labadooda waalid bay ku daydaan. Hadday xun yihiinna waa la xumaadaan, hadday wanaagsanaan waa la wanaagsanaadaan. Yacni tusaale oo kale, haddaad aragtid carruur oo maaragtay sigaar cabaya, waxay u badan tahay abood inuu cabi jiray sigaarka ama guriga laga cabi jiray u badanta. Haddaad aragtid kuwa qayila sidoo kale, haddii waalidku yidhaahdo carruurta aniguna sigaar baan cabaya, adiguna ha cabin, waa maangaabnimo weeyaan. Waa inuu asagu qudwo yahay. Ilmahani waxay eeganayaan ama fiirsanayaan waa waalidka weeyaan. Ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Arrinta xaqiiqa jirta weeyaan. Haddaad doonayso carruurtaada inaysan been sheegin, aduu been ha sheegin, beenta maanta ka caaganow haddaad runta adaad doonaysid. Haddaad doonayso carruurtaadu inay kuu toosaan, waxa weeyaan aduu toos, leanna aday kugu dayanayaan carruurta, ma garanaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa arrintu inaadan afkaaga iyo dhaqankaagu iskhilaafaan, carruurtuna ay ku koraan noocaas oo kale, deegaanka noocaas ama jawgaas ay ku koraan. Saa darteed baa nabiyaasha lasoo dirayay iyo dadka ahlu khayrka dhammaantood waxa ahayn waxay dadka u sheegayaan uguma sheegi kareen afka keli ah, laakiin far ahaan bay u sheegi jireen sidoo kale. Nabigeena waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda basharka inuu u keenay oo inuu u sheego asagaa maarata ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Saasoo dhinac kastaba asagaa lagu dayanaya, salaad haddii la yidhahdo, cibaado la yidhahdo, daacad la wax kastaba safka hore asaga ah. Dhinaca kale markaas fiirsay Nabiyullaahi Shucayb oo kale iyo Qur-aanku soo ka soo guuriyey: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Ma doonayo yani inaan idin daba maro oo idinku khilaafo waxaan idinka reebayo, anigu aan idin daba maro dooni maayo. Marka nusuusta aad bay u fara badan tahay noocaas. Waalidku marka waa inuu asagu qudwo yahay oo ma carruurta hadal keliya maaha, fal ahaan waa inuu qudwo yahay. Haddaad doonaysid beentana ka good, adigu beenta ka go. Haddaad doonaysid, ma garanaysaa, inuu cibaadooyinka ku fiicnaado, adigu ku fiicnaad, hakugu daba daydo maanta, hakugu daydo.
Arrinta saddexaad aan leeyahay, waxaa rabaa albidaar, albidaar, waktigu intuusan ku dhaafin. Carruur Allah hadduu ku siiyo, ha maarata hasdhiganin. Intuu wakti ilmaha yar yihiin waxa weya ka gaarsii Ilaahay cabsidiisa, qalbigiisa ku beer intuu yar yahay, intuu weli ilmuhu ay yar yihiin. Waxaad og tahay, sida aad cid walba ay garanayso, ilmaha Ilaahay reer buu ka dhaliyaa subxaana wa tacaala. Meelaha kale oo raadka uga taga oo ta'fiiriya ama raadka uga taga, sida iskuullada, saaxiibada, deegaanada, buugta wax laga dhigto, macalimiinta bidagooga ah iyo wixii lamid ah. Intaasi waxaa uga horeeya waalid. Ilmuhu guri bay ka yimaadeen intaysan u tegin intaas. Maadaama guri ay ka yimaadeen, gurigaasi wuxuu awoodi karayaa, haddii Ilaahay ay tala saartaan, wakti hore ilmahaas inay fikrigooda qaabeeyaan bay awoodi karayaan. Ama waddan kale haddii aan iraado, inaad tarbiyeysid intay yar yihiin. Ilmuhu caloosha ay galaan laga bilaabo ay dhashaan ilaa waxaa laga yaabaa ilaa dugsiga ay ka bilaabayaan, xanaanada ay meelaha ay tagaan ay ka bilaabayaan. Intaasi jaanis weyn baa ku jira oo labada waalid loo baahan yahay inay qaabeeyaan suuraddiisa iyo maarata fikirkiisa nooca uu yahay. Nabigu markuu yidhi calayhi salatu salaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi, markuu leeyahay, laba waxa weeyaan cid kastoo dhasha marka hore diinta Islaamka ku dhashaa, oo ilmo gaalnimo ku dhashaa ma jiraan. Ayagoo fitraday wata oo Ilaahay yaqaana ay dhashaan carruurta. Haddii carruurta lasii dayn lahay, rabbigoodu ay garan lahay. Waana taariikhda qof kastoo ilmaha baara dhaqankooda waxa wey waa ogyihiin. Wax aysan suurtagalayn in la baro carruurta, anaga aan bari karayno, aanan bari karaynin, oo wasiiladeedii aanan lahayn, luqadeedi ma garan karayno, ayaa arkaysaa inay yaqaaniin. Ilmuhu ayagoo yar bay garanaysaa inay saxaradu ay ceeb tahay, adoon u sharaxin buu derbigu la gelaya, meel isku ku dhuumanaya. Yaa baray inay ceeb tahay? Yacni ilmuhu waxay ku dhashaan fitro wanaagsan sida la ogyahay, laakiin labada waalid baa door ka ciyaara. Marka maadaama adiga waxaa ku taageeraya fitrada Islaamka, qof toosan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kuu dhaliyey, waxaa lagaa rabaa marka inaad hagtid intaan cid kale aysan haginin. Fitradaasi marka waxaa u jeedaa in la tarbiyeeyo iimaanka qalbigooda aad ku shubtid oo ku ridid. Insaanku waa jir iyo ruux weeyaan. Waxaa suurtagal ah inay dad fara badani oo waalid ihi ay ku dadaalaan carruurta dhinaceeda xaggooda, maaragtay jirkooda, jirkooda inay dhistaan. Ilmo waaweyn baa dhashay Yurub oo xoog lahoo maaragtay dibiyaal waaweyn xoog laa dhashay, laakiin xagga qalbiga iimaankooda iyo caqiidadooda iyo ma garanaysa mushkiladu meesha ka taagan tahay weeyaan. Qofku waa jir iyo ruux weeyaan. Marka sida jirka loo tarbiyanayo, sax, Islaamku waa qabaa jirka in la tarbiyeeyo, laakiin ruuxdana waa in la tarbiyeeyo weeyaan. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan ruuxdu qayb ay ku leedahay tarbiyat ruux. Waxaan uga jeedaa tarbiya ruux, waxaan uga jeedaa Ilaah ka cabsiga subxaana wa tacala qalbigooda in la geliyo. Ilmuhu markay Ilaah ka baqayaan, Ilaah ka baqaas ba wuxuu noqon doonaa, wuxuu noqonayaa maaragtay ilaalin, hadday keligood yihiin, hadday ma joogaan, hadday ma garanaysaa waalidku arkayo iyo hadduusan waalidku arkaynin. Maadaama ilmuhu ma toosan ay yihiin oo Ilaah ka cabsanayaan subxaana wa tacaala, cabsidaas Ilaahay baa maaragtay ayaa xifdin doonta, waxyaalo fara badanna maaragtay u gaarsiin doonta. Maaragtay ha u malaynin, ha is odhan ilmuhu waa yar yihiin, intay yar yihiin ka gaarsii. Yani hadday iskuulka ku tagaan sida Yurubta, Iskandinavianka badanku waa saas weeyaan, 7 sano hadday ku bilaabaan, ma garanaysaa, 7 sano wixii ka horreeyey ilmahaga meel weyn baad gaarsiin kartaa. Xaqiiqatan marka la yihahdo, meel weyn baad gaarsiin karaysaa haddii aad hooyo tahay jaanis haysata oo aadan maaragtay carruurtaada tarbiyanaysid oo aadan iska geynin maaragtay baanhaga, maxaa la yihahdaa, doogisyada ama meelaha oo lagu xanaanayo carruurta aadan geyna haysid, aad gacanta ku haysid, waxa weye tarbiyad weyn baad siin karaysaa, meel weyn baad gaarsiin karaysaa. Taariikhdan baa ka marqaati tahay. Hadda kahor baan u sheegay ragga hadda aan ka sheekeeya, leanna qisooyinku waa la iska fahaysa, khibrada waa iska dhexlaa. Yar waxaa jiray oo maaragtay aan aqayno oo walaashiis asagoo yar qaadatay hadda kahor maaragtay Soomaaliya waqtigii. Walaashiis waxay ahayd baadariyad bay ahayd, kuwa Roma weli baadariyad waxay ahayd aaminsan Katolic oo aaminsan Ciise inuu soo guursan doono, aan guursan bay ahayd Soomaaliya. Marka wiil la dhashay ayaa markii duruufihii dhaceen, dhibaatooyinkii Soomaaliya horteedii ayay kaxaysatay. Marka waxay geysay Rome, ay geysay kaniisadii geyday ay joogtay. Waa gabar ka weyneyd wiilka, ka weyneyd asoo, laakiin wiil muslim buu ahaa. Waa soo koray wiilkii, kaniisaddaa wax ka bixisay ilaa jaamacaddii uga soo baxay. Kabacdi waxaan ku arkay magaalada Göteborg. Waxaan ninkii ahlu salaad aho, ahlu cibaada, ahlu taaca, waxaa su-aalaan weydiisay ku badbaadaniyo. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku badbaaday intaan yaraay ayaa aabbahay wuxuu yidhi, wuxuu ibari jiray buu yidhi diinta Islaamka iyo caqiidadu iga sheekay jiray iyo kirishtaanku iga sheekay jiray buuri.
Meelay ku qaldan yihiin, sanay sameeyaan, Ciisadan u caabudaan, waxaa laga sheegan jiray. Af Soomaaligana si fiican buu i baray buu yiri. Hadhowd markaa xagga tegey, markuu baadi wax ii sheego, wixii aabba ii sheegi jiray soo dhici jiray, maarta beentii ay taa laftigeed la ii sheegi jiray. Marka taas bay kamid yahay waxyaala weyn. Marka waxaan uga jeedaa, carruurta waxaa dhici karta inaad tiraahdo ma fahmayaan, laakiin way fahmayaan, way kaydaynayaan, waa isbooreynayaan, wixii waxa weeyaan waa qalbigooda ku shubmayaan. Maalinta uu weynaado ayuu maaragtay cajalada dib usoo isticmaali doonaa. Adiga markaa weynta u fiirso, markaad muddo gaartidba waxyaalo yar yarkii dhacay baa maarata waxaa laga yaabaa 2 sano jiray ama 3 sano jiray wax kusoo maray inaad maanta dib maarata usoo gocato ayaa dhici karaysa. Marka ku shub, waxbar, ma garanaysaa, u dadaal carruurta intay yar yihiin. Ha is oranin maaragtay waa yar yahay weli. Nusuusta ku soo aroortay carruurta waqti yar in loo barbaariyo waa nusuus aad fara badan, aad u fara badan, ma garanaysaa. Laakiin hadda waqtigaan i ogolaanaysaan ujeedo waan ka gudbayaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu arkay asagoo ilmo yar ah siduu khayrka u dadaalayo ayuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu u duceeyey, wuxuu ku yidhi: "Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Riwaayadda Bukhaari, "Allahuma callimhu alxikma wacallimhu alkitaab" buu nabigu yidhi. Wuxuu samayn jiray habeenada qaarkood inta soo dheelmado ayuu wuxuu seexan jiray habaryartiisii Maymuuna oo xaaska nabiga ahayd ayuu goosheeda seexan jiray. Markuu nabigu qiyaamuleylka u taagan yahay waqtiga dambe ayuu wuxuu soo xisaabi jiray nabigu imisa ragcadood buu dukaday. Aabiis buu mar u sheegay oo usoo diro, yiri: "Bal isoo fiiri, isoo eg caaw." Gabar ilmo yar oo laga yaabo inay, ma garanaysaa, 6 sano ama 5 sano ama uu jiro, ma garanaysaa, oo qiyaamuleylka nabiga inta la kaca xisaabaya nabigu intuu dukaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu arkay dadaalka wiilka yarka ah ayuu nabigu u duceeyey, yiri: "Ilaahayow, xikmadna sii, kitaabkagana bar." Ducadii nabiguna way ka soo baxday calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda carruurtaada intay yar yihiin waxaa la yidhaahdaa: "Man shaba calaa shayin shaaba caleyh." Ilmuhu wuxuu markay yar yihiin, geedku markuu yar yahay ayaa la toosiyaa, laakiin geedku hadduu qalalo ama u weynaado ma toosin karaysid. Carruurta waxaa lagu tarbiyo intay yar yihiin ayaa waxa weeye markay weyna ay qabtaan. Haddaad salaada iyo cibaadada iyo, ma garanaysaa, aad ku tarbiyeyso, waqti hore ku tarbiyeyso, markay waxa weeye waa toosayaan, shaygan waa la qabsanayaan. Masalan carruurta salaada waa inaad bartid waqti hore. Markay salaada waqti hore bar. Qur-aanka salaadu nabigu wuxuu amray 7 sano calayhi salaatu wasalaam in la amro ayuu baray, ayuu amray, laakiin ka hor inay dukadaan ama waalidka haddii arkaan hooyada sujuudeeda waa la sujuudayaan carruurtu. Sujuudda ay la sujuudayaan waalid ku dayaan, laakiin waalidkii aan sujuudin oon dukanin maartay carruurtu salaada baran maayaan. Haddaad masaajid aadaysid, haddaad meel khayr aadaysid, inaad bartid u kaxaysatid aadan had iyo jeer, ma garanaysaa, si aad u dhaqantid bay u dhaqmayaan. Marka salaada waqti hore barto, 7 sano waa in maaragtay salaada lagu bilaabay. Maxaa 7 sano lagu bilaaba salaada? Leanna 7 sano waxbay kala garan karayaan, xoog bay salaada u dukan karayaan. Hadda iskuullada way ogaadeen xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam. Dadka pedagooga waxbaraa oo maaragtay tarbiyada cilmi nafsi tarbiga, carruurta waxa weeyaan gooyaan 7 sano markuu yahay iskuulka inay bilaabaan baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay waxay ogaadeen inuu nuduuj, inuu bisil yahay markaan wax qaban karayo. Nabiguna 7 saas u yiri alayhi inta ka horeysana, intii ka horeysana waa sidaas oo kale weeyaan. Carruurta in lagu sii dadaalo, salaada bartid, jamaacada aad bartid, gurigaaga haddii aadan masaajidka aysan gaari karin ama hooyo keligeed aad tahay carruurtaada haysid, u bar inay adimaan salaada. Mid hebel ha adimo, kan ha maarata ha qimo, samaacadu saan ha loo tukado. Maxaa yeelay adimka la adimaa guriga baraka u yahay, shaydaankana waa ka ceyrinaya, ilmahana waa u tarbiyanaya, tarbiyo ayay, ma garanaysaa, ay tahay. Gurigaaga waxaad samaysaa had iyo jeer inay duruus usbuuc aad isugu timaadeen ugu yaraan carruurtaada isu keentid, usbuuciiba hal dersi maarata isugu yimaadeen, waqtiyada fasaxyada oo kale iyo waqtiyada maaragtay sondaagta loo daagta ama waxa weye Axadda iyo Sabtida oo kale intay isu waa inay leeyihiin waqti aad fasaxyadiisa inaad isu keentiin oo usbuuc maaragtay aad iimaanka iyo alla kacabsiga iyo, ma garanaysaa, tarbiya wanaagsan inaad maarata had iyo jeer aad samaysa. Arrintaasi waa shay muhiimsan weeyaan. Hadalku waa iga dhamaado waqtigu. Waxaan leeyahay arrinta muhiimka ah waa inaad luqada Soomaaliga carruurta waa la ilaaliyo. Waa muhiim weeyaan arrintaas. Dadka qaarkood way fududaystaan, laakiin luqadu luqad keliya ma aha, xadaarad bay sidataa, ay wadataa. Xadaaradda ay wadato waxay tahay luqadu diintii bay xambaarsan tahay. Adiga iyo carruurtaada dad kala goodin luqa ahaan isma garanaysid. Waxaan fiiri maalin waxaa jira aan Istanbul, magaalada Istanbul ayaa safar transit baan ku ahaa. Anoo transit ku ah ayaa xaj baan u soconay. Gabar Maqrib ah, Maqrib maqaariba ah iyo wiil baa isla socda ay yimaadeen. Markaas waxay ugu yidhaahdeen, "Af Soomaali ku hadashaa?" Gabadha Carabi ku hadlaysay. Markaasaa yidhi, "Haa, haweeney nala socota oo Vienna ka timid ayaa nala socotay, kaala wuxuu sheeg," bay yidhahdeen. Xogay waxbaan isku maanta u sheegnay. Islaamta markaan u tagay, waxaan u tagay islaam Soomaaliya waayeel weyn. Marka islaamta waxay samaynaysa waa weyse qaadanaysaa, laakiin laba lugood ma mayrayso.
Weyse qaadanayso. Maxaa marka waxaan ku hooyo, maxaa ku dhacay, u mayri weyse lugaha? Waxay tiri, hooyo, maa lugahaygan kor u qaadi karaa waxa meesha lagu weyse qaadan oo meesha wejiga lagu meerto oo kale. Waxay ka xishootay lugaheeda kor inay u qaato. Markaasay lugihii iska dhaaftay inay mayrto, markaasay ku dukatay iyadoo mayrin. Almuhim, u sheegay, markaan u sharaxay gabadha wiilkii la socday ayaa waxa weeyaan waxay ugu tiri, gabadha wiilkana waa Soomaali bay ugu tiri. Markaasaan ku yiri, waryaa, Soomaaliga ma taqaanid miya? Wiilka maba garanayo, hal bad kelima ma garanayo Soomaaliga. Waryaa kaliyaan ka aqaana Soomaaliga ayaan ka garanaya, waa wiil Soomaali ah. Waxaan u weydiiyey su-aasha, islaanta maxaad wax ugu sheegi weysaan ku yidhi, Soomaali ma garanayo. Ilmaha noocaan oo kale lagu tarbeeyo oo laga yaabo maarata luqooyinka wadamada kale ay ku noolaanayaan keliya in xiisad la siiyo ama maaratay dhici karaa maarata shay oo nafsaani ah arrimahaas ka dambeeya, waxay keenaysaa berri carruurta in loo kala turjumo, laba walaalaha loo kala turjumay arkaysa, mid Finland ka yimid, mid Danishka ka yimid, ma garanaysa, oo loo kala turjumayo ayaa ma garanaysa dhacaysa. Say xadaaradda u qaadaya, say diinta loo gaarsiinayaa. Marka islaam waxaa leeyahay luqadu laftigooda waa istaraatiiji weeyaan, inay dhegeystaan islaamka, inay maqlaan, inay dadkooda la xiriiraan, inay diintu waxa weeyaan waa xadaarad weeyaan, luqadu waa xadaarad bay wadataa. Marka arrintaas khatar bay leedahay, khatar weyn bay leedahay xaqiiqatan marka la yihahdo. Marka waqtiga ay ogolaan ilahi waxa weydiisanaa tawfiiq waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah.